Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayh wasalam. Kolley waxaa lagu jiraa xilligii ololaha doorashada uu iska bilaabmi lahaa dhowaan, inkastoo muddo kooban inooga harsan tahay, haddana waxaa bilaabmay oo xisbiga Kulmiye bilaabay olole khayru sharci ah. Maanta waxaan wax ka odhan doonaa ololaha aan sharciga waafaqsanayn iyo qodobo kale oo iyaguna muhiim ah oo aan ku dari doono. Ugu horreyn, waxaynu la soconnaa in Kulmiye ka bilaabay gobollada galbeedka ama gobolka Awdal iyo Gabiiley olole aan sharciga waafaqsanayn oo baalmarsan nidaamkii qarankan u degsanaa iyo nidaamkii doorashooyinka u degsanaa labadaba. Ololaha ugu horreyn, marka hore xisbi ahaan waan cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay, idinka oo ah xisbilxaakinkii, annana aan nahay xisbi mucaarida, waxay idinku tahay ceeb inaanu idinka barino saaxadda ku soo noqda siyaasadda oo gefka sharciya samaynaysaan joojiya. Waa qodobtaas. Waxaa ka war haysaan in xitaa loo fasaxay fagaarayaashii khayriyooyinka ee magaalooyinka Gabiiley, Awdal, Wajaale, Allay Baday iyo kuwo kaloo fara badanba, halka xisbiga Waddani xafiisyadiisa hortiisa loogu diido, iyadoo barasaabada iyo bileyska loo adeegsanayo inay kala hadlaan shacabka taageerayaashiisa ah xafiisyada hortooda inay kala hadlaan. Waa arrin foolxumo ah oo aan loo dul qaadan karin, keenina kartaa in xaaladdu si kale isu rogto haddii laga digtoonaan waayo. Waxaa ka war haysaan in barasaabadii dalkani lahaa ay ka mid ahaayeen wafdiga uu hogaaminayey musharaxa Kulmiye Muuse. Tusaalehaan hadday soo qaato, barasaabka Saraar ayaa ordayay Gabiil iyo Boorame. Maxaa ka yaalla ee kaga xidhan Gabiil iyo Boorame inuu xisbil xaakinka uga ololeeyo ama ugu daba ordo, isagoo soo dayacay shaqooyinkiisii iyo hawlihii qarankan uu idmaday? Waxaa sidoo kale ka mid ahaa oo waftigaasi ka dhex muuqday ama horboodayeyba maayarada Gabiiley iyo Hargeysa, iyadoo toodii dayacan tahay, isla markaana kharashaadkii dowladaha hoose ay qaban jireen ama cashuurihii ku bixinaya ama kaga bixinaya Kulmiye ee kharashaadka ololaha khayru sharciga ah ee uu ku jiro. Waa arrin foolxumo ah oo aan loo dul qaadan karin, aadna aan u cambaaraynayno. Waxaa kaloo ka dhex muuqday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qarankana leeyahay. Waxaa kaloo ka dhex muuqday ugu yaraan 27 agaasimo waaxeed oo ka tirsan wasaaradahan qaranka ka shaqeeya. Dhammaantood waxay soo dayaceen shaqooyinkii qarankan ay u idmanaayeen inay u qabtaan. Waxay soo dayaceen oo ay ka yimaadeen hawlihii waajibka ku ahaa ee saarnaa iyo adeegyadii ay bulshada u fidinayeen. Waxaa sidoo kale ka dhex muuqday intaas oo wasiir oo xafiisyadooda haawanaya, ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle. Waa ceeb iyo foolxumo xukuumaddan iyo xisbigan ishuwan ee soo food saartay, bulshada reer Somalilandna ay wada aragto. Waxaa kale oo taa ka sii daran gaadiidkii GT-ga ahaa oo lagu xaragoonayo oo aan lala xishoonayn, lala baqanayn, cid baa ku arkaysa aan laislahayn, saxaafada aan lagala gabanayn, oo si badheedha ololaha xisbiga Kulmiye ee aan sharciga waafaqsanayn weliba uga dhex muuqda. Waxaa intaa dheer weliba oo ka sii daran qasnadihii kastamada Gabiiley iyo Saylac waxaa laga soo xantoobiyey lacago ciidda ka badan oo aan sharciga waafaqsanayn, oo si badheedha qasnada loogala baxay, toos loo amar loo siiyey ka soo baxay maamulka wasaaradda in lagu wareejiyo lacagta Kulmiye oo ay ku ololeeyaan gobollada galbeedka Somaliland ay marayeen, Gabiiley iyo Boorame. Waxaasoo dhan oo aanu hayno, ummadduna aragto, waanu ka xishoonaynay inaanu nahno waa isbasriya. War xitaa haddaad wax xadayso si tuugaa, bal wax u xado, isqariyo, gaariga GT-ga iska qariyo, agaasimahan aan loo ogolayn oo sharcigu u ogolayn ololaha inuu ka qayb qariyo, wasiirada haddaad doonto soo saxfo, wax iskula hadh. Way dhici weyday. Waxay noqotay inaanay cid ka indhaha kala gaban. Annana waxaanu u baraynaynaa, aanu u sheegaynaa maanta laga bilaabo inaanu qaawin doonno oonu mid mid magacyadooda usoo sheegi doonno iyo xilalkii qarankan ay u hayeen ee ay soo dayaceen iyo hantida tirada badan ee qasnadaha qarankana leeyahay lagala baxo ee loogu ololeeyo xisbiga Kulmiye habeen iyo maalinba. Waxaa kaloonu sheegi doonaa oo aanu soo saari doonaa, maxaa ku idhaahdaa, maayarada iyo iyaguna kharashaadka khayru sharciga ah ee ay ugu ololeynayaan ama ay kaga qayb qaadanayaan ololaha doorashada. Waxaa kaloonu shaacin doonaa, aanu soo saari doonaa oo aanu tilmaami doonaa saraakiisha bilayska ka tirsan ee amniga qaranka qaabilsan ee iyaguna ka qayb qaata ololaha doorashada.
Iyo iyaga oo iska dhigaya inay ilaalinayaan wasiirada iyo wixii la mid a ama barasaabada degmooyinka iyo maayarada ay la socdaan. Intaba waxay noqonaysaa dhammaantood fowdo. Socon mayso in xisbiga Waddanina loo diido inuu bulshadiisa ama taageerayaashiisa kala hor hadlo xarumaha uu gobollada degmooyinka ku leeyahay, Kulmiyana loo ogolaado inuu ka hadlo khayriyooyinka qarankani leeyahay iyadoon ololihii bilaabmin. Ma aqbali karayno. Ummaddana waan u sheegaynaa, ammaanka qolada qaabilsan ee bilayska iyo wasaaradda dakhligana waan u sheegaynaa. Halkaa wixii ka yimaada ee ka dhaca waxay noqon doontaa mid iyaga dusha loo saaro cawaaqibka ka yimaada ama ka timaada. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa shalay dhacay muwaadin ku nool Goroyo Cawl oo gurigiisii laga taagay calanka Kulmiye iyo beertiisii, isaga oo aan idan laga qaadan ama waxba la ogeysiin. Markii uu yimid ee uu iska dejiyey, waxaanu ahaa taageerayaasha xisbiga Waddani, ee uu calankii Waddani soo saarayna, bilaysku inta u yimaadeen gacanta ula yimaadeen, saldhigga bariga Boorama uu ku xidhayey. Waxaa la dhaha muwaadinka Abiib Cabdi Coof baa la dhahaa. Waa arrin foolxumo ah, waa arrin muujinaysa in laamihii amniga qarankani ay iyaguna ku milmeen, maxaa la dhaha, xisbilxaakimka, una adeegayaan una shaqaynayaan, amarkay siiyaanna iyagoon biyo iskaga barxin hubsanna ay siisa ku qaadanayaan. Waxaan leenahay halkaana wixii ka yimaada ee foolxumo ah waxay noqon doontaa mid iyaduna dhabarka loo saaro taliska biliiska Somaliland. Deg degna waxaan u amraynaa in muwaadinka xorriyaddiisii loo soo celiyo sifaa khayr sharciga lagu haysto. Waxaa shalay iyo daraad labadaba ka kala anba baxay madaxtooyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tiiman baa ka baxay, ugu yaraan 18 hardtop ama Land Cruiser loo kireeyey oo loo sameeyey. Waxaa lagu ambabixiyey hantidii qarankani lahaa oo aan miisaaniyadda qaranka ku soo aroorin. Waxa weeyaan adeega ay qabanayso xukuumaddu wax in ay noqotaa mid ku soo arooray ama ka muuqda bajetka miisaaniyadda qarankani leeyahay. Hantida lagu kharash garaynaya waa mid aan ku soo aroorin miisaaniyadda qaranka. Waxa ay kor u dhaaftay $1 milyan bay kor u dhaaftay. Waxaa loogu talagalay tiimamkaasi inay bariya galbeed u kala baxaan oo ay sawirro ka soo qaadaan maqsin maqsinka iyo humaagga beenta ah ee ay leeyihiin waxqabadkii xukuumadda Kulmiye ayay soo sawirayaan ama soo samaynayaan. Waxa arrintaasi ay muujinaysaa sida aan loogu aaba yeelayn, iyadoo dadkeennii abaar iyo, maxaa la idhaahdaa, biyo la'aan iyo xoolihii oo ka baxay intuba ay isugu darsameen, haddana aan loogu aaba yeelayn ee dhaqaalihii yaraa ee qisnada qaranka ku jiray si maxaan ku idhaahdaa ee fawaaxisha loo boobayo oo loola baxayo oo loogu ololeynayo xisbiga lagu hungoobay ee taladiisii hore loo soo tijaabiyey. Arrintaa markay ku dhaqaaqeen, annagu waxaanu go'aansanay inaanu ka daba dhaqaaqno, annagoo xisbi mucaarida ah, adeegsanaynana hantida iyo jeebadaha taageerayaasha xisbiga Waddani, qurba hadday joogaan iyo dalka gudihiisaba hadday joogaan. Waxaanu ka daba diri doonaa tiiman baanu ka daba diri doonaa bariga galbeed ba u kala baxa, isla markaana soo sawira ama soo duuba dhacdooyinka xanuunka badan ee foolxumada leh ee xisbilxaakimka Kulmiye qarankan gaadhsiiyey, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba. Waxaananu ka baahin doonaa muuqbaahiyayaasha Somaliland iyo websaytyada ummaddan ay leedahay si loo arko masiibada ay waddanka gaadhsiiyeen muddadii ay xukunka hayeen. Waayo waxa weeyaan waxay sameeyaan dee waxeedii oo dhib yar baa loo hayaa oo la tusi karo. Waxaanu leenahay markaa ha isku daalinina, hantida qarankana ha ku baabiinina, hana ku shubina meel aan waxba idinka soo baxayn. Cid idinku taageeraysa oo maanta idinka aqbalaysa sawir yaroo gidaar laga soo qaado iyo kharash lagu bixiyo malaayiin dollara oo ku taageeraysa xisbiga cadceeddiisu sii dhacayso ma jirta baanu leenahay. Inta haddaan ka tago, waxaa dhacday iyadoo hantiboobkii qarankani sii socdo oo habeenba habeen ka dambaysa uu sii lamalaabmayo, habeen saddexaadkii iyo habeen afraadkii, in dhulkii yaraa ee ka harsanaa laynka biliiska iyadana dib loo xaraashay. Waxaa laga iibiyey hantiile magac weyn leh oo aanaan doonayn imika halkan in laga sheego magaciisa. Haddiise ay ka joogsan waayeen hantiilayaasha Somaliland, waanu fadeexadeyn doonaa, mid mid baanu magacyadooda u sheegi doonaa, mid walba hantida qaranka ee uu la wareegay ee sifaha khayr sharciga lagu xaraashiyey. Hantida qaranka waa la iibin karaa, laakiin waxaa lagu iibinaya waa inay sifo sharciya noqotaa. Markayse noqoto sifo khayru sharciya, waxaad ogaataa hantiilaha iibsanaya ama lacagtiisa u badheeraya inuu ku shubo inay yihiin hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan ay noqon doonto, lagalana xisaabtami doono. Waxaa la kala siistay $4 milyan Meelay ku dhacday lama yaqaano lacagtaas. Meelay sidii lacagihii hore ee qarankan godka madow lagaga shubi jiray meel ay ku dhacday oo ay martay lama hayo. Waanu u digaynaa ganacsatada, waanu u digaynaa, mar baan u digaynaa, labaan u digaynaa, saddex baan u digaynaa. Waxaan leenahay haddaa ka digtoonaan weydaan bareerkaa qaawan ee ugu bareereysaan in hantida qaranka ku qaadataan sifaha khayru sharciga, ma noqon doono mid sidaa laydinku ilaawo, waa la iskaga daba iman doonaa. Xilliyadii ay mucaaridka ahaayeen xisbiga Kulmiye, waxa aan ka sheekeynaya oo dhamme waa waxyaabahi ay dhibsan jireen weeye, waa waxyaabahay sida fiinta uga qaylin jireen. Maanta inay iyagii ku dhaqmaan iyada laftirkeeduna waa arrin kale oo foolxumadeeda leh oo aan kula cambaaraynayno. Waxa dhacday oo iyaduna dhacdo mucjise a noqotay in maanta suxufiyiintii ugu waaweynaa Somaliland, gaar ahaan suxufigii macallinka u ahaa, malaa dhammaantiinba dee waa yaale macallin baabayda ahaa baan malaynayaa, Yonis Cali Nuur, uu maanta isagoo weliba TV-ga qaranka ka mushahar qaata oo ah mas-uul qarankan u adeega oo maxaa la xeerka saxaafadda iyo etikiska iyo dhaqanka saxaafaddu labaduba ka reebayaan inuu xisbi gaara u ololeeyo, uu noqday mas-uul xisbi muxaafidku soo magacaabo oo loo magacaabay guddiga saxaafadda ee xisbiga Kulmiye layidhi. Waa arkayseen shalay toole in shaadhkii iyo macawistiiba ka dhaceen wuxuu ku hadlayey. Waxaanu leenahay markaad adigu waxaa ku hadashay Yonisow, carruurtii aad waxbartayna maxaad malanaysaa baanu leenahay. Geela maxaa la yidhi duqdiisu durdurisay, aarankiisana maxaad u malayn? Arrintaa foolxumada leh waxaanu leenahay waa arrin aanaan filayn, waan se ku cambaaraynayna. Waxaanu leenahay ka digtoonow kugu dhacday se iminka. Waxaa soo sidaa la mid ah suxufi kale oo isaga laftirkiisu ka shaqeeya maxaa la yidhaahdaa TV-ga qaranka, magaciisana aan halkan ku sheegi doono, oo isagana la yidhaahdo Xagar, waa wariye weyn oo maca BBC da bu ahaa. Waxa uu ku jiraa nasiib darada dhacday guddiga Kulmiye magacaabay ee uu yidhi waxa weeyaan guddiga saxaafadda ee xisbiga Kulmiye. Waa wax lala yaabo weye oo aan sharciga iyo itikiska iyo dhaqankii saxaafadda iyaduna baalmarsan. Waayo qofku hadduu yahay TV-ga qaranka inuu u shaqeeyo, uu shaqaale ka yahay, waxaa ka reeban inuu noqdo maxaa la dhahdaa taageere ama xubin xisbi mucaarid iyo mid maxaafidtoona. Waxaan leenahay markaa sharciyadda dib ugu soo laabta, sharciyadda dib ugu soo laabta. Waxa aan iyadana aan xusayaa Horn Cable TV waa la joogaa maanta, waa nala taagan yihin. Waxaa ka mid ah laba xubnood oo caan ah. Horn Cable TV waxaa lagu tilmaamaa ama siduu isu yaqaano ama bulshadaba u taqaano TV madax bannaan inuu yahay oo u dhexeeya asxaabta iyo xisbiyada Somaliland intaba. Waxaa soo baxday Axmed Maxamed Heelo, ninka la yidhaahdo wada garanaysaan ee ka tirsan TV-ga, iyo odaygii weynaa ee Ducaale ee odayaasha dee ahaa Horn Cable TV, in ay labadaasina ka mid noqdeen xubnaha xisbiga Kulmiye magacaabay. Waa su-aale, goormuu Horn Cable TV uu Kulmiye u xubsiibtay uu noqday xisbiga Kulmiye? Maxaa isku milay? Maxaa isku milay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye iyo shaqaalihii Horn Cable TV ka tirsanaa? Waxaanu leenahay institutionka ama hay-adda Horn Cable TV-ga anna waxaanu naqaanaa xisbi ahaan inay tahay hay-ad madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo aan ku dhex milmin siyaasadda asxaabta Somaliland intana dhex u ah. Waxaanu idinka rajaynaynaa oonu idin faraynaa inaad tallaabo degdeg ka qaadaan labada xubnoodba, oo adcaful iimaan ugu yaraan ay noqoto xilka qaadis iyo eri iyo ganax inaa intaba isugu dartaan. Haddii kale waxaa caddaan doontaa sida aanu horeba u shaacinay in TV-ga qaranku yahay TV Kulmiye, kana inuu la mid noqdo oo aanu ka sukayn noogana sokayn doonin annaga iyo bulshada reer Somaliland intaba. Waxaan intaa ku darayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa maanta shirkan jaraa'id iyo qaladaadka ay xisbiga Kulmiye gelayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, maxaa la yidhaahdaa, komishinka doorashooyinka qaranka iyo guddiga anshaxa doorashadaba, inaydan indhaha ka laaban shaqaalaha aan siyaasadda loo ogolayn ee sharcigu ka reebay ee daba boodaya.
Maxaa la yidhaahdaa ololaha khayru sharciga ah ee Kulmiya wato ee fawaaxishka ama foolxumadiisa ummaddu wada aragtay? Waxaan uga digaynaa oonu leenahay waa inaad tallaabo ka qaadaan xisbiga Kulmiye laftirkiisa. War haddaydaan waxna kala odhan oo aydaan odhan, ama idinkaa qaldan oo iyagaa idinka saxsan, ama iyagaa saxsan oo indhahu saa nagu soo eegtaan, adina waa laisku margan doonaa, waa laisku margan doonaayo. Noqon mayso in saa laysu sii eegto, annana aanu raalli ka ahaano inay habeenii maalin waxay doonaan iyagoo hantidii qaranka burburinayo oo siday doonaan ugu takrifalaya iyo ciidamadii ammaanka qaranka ilaalinaya intaba aanu daawano, idinkuna aad afka ka xidhataan oo ka aamusnaataan. Waxaanu leenahay arrintaan laisku margan, tallaabo deg dega waa inay ka qaadaan oo go'aamo adag ka soo saartaan. Sidee loo aamini karaa inaad doorasho xor oo xalaalo qaban kartaan haddii maantaba la arko waxay samaynayaan sida indhaha uga qarsanaysaan ee ummaddu wada arkayso? Sidee laydin aamini karaa baanu leenahay. Waxaanu leenahay oonu idinku celinayna, aanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaynaa, ma doonayno annagu inaan sharciga gacanteeda ku qaadano, ma doonayno inaan sharciga annagu gacanteeda ku fushano. Waxaanu idinka rabnaa oo idinka aanu idinka sugaynaa go'aamo adag oo aad ka qaadaan tallaabooyinka qaldan ee xisbilxaakim ku dhaqmayo. Annagoo xisbi mucaarida ayaa weliba baryayna oo leh war sharciga ku soo noqda, miyayna qabataa? Noqon mayso, dibna laysu baryi maayo. Xisbi mucaarida baanu nay, taageerayaashaydii baanu haysanaa, habeen iyo maalin baanu hor taagannahay oonu leenahay ilaaliya nabadgelyada oo ka jooga, ha ku dhaqmina sifaha uu Kulmiya u dhaqmayo. Haddaa wax ka qaban weydaan oo bedeli weydaan, waan fasixi doonaa annagu taageerayaasheeda. Wixii halkan ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinkaa la saari doonaa. Waxaan kusoo ururinayaa, maanta waxaa ka war haysaan jeelka Berbera in dhimasha ka jirto oo maxaabiistii ku jirta ay dhimanayaan, mas-uuliyiintii gobolkuna ay ku mashquulsan yihiin habeen iyo maalinba ololaha xisbiga Kulmiye ee khayru sharciga ah. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa arrintaa inuu tallaabo degdeg ka qaado, maxaabiista ooda ka qaado, xorriyaddooda usoo wada celiyo dhammaantood. Kol haddii aan caafimaadkoodu sugnayn, noloshoodii sugnayn, waxay ugu dhimanayaan ay tahay haraad iyo kulayl iyo saxadaro, mas-uuliyiintii u qaabilsanaa qarankana ay ka lumeen oo aanay war ka haynin. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa madaxweyne inaad xorriyadooda dadka usu celiso, ooda ka qaado, xabsigana albaabada u xidho. Waxaan jecelahay maanta farinteedu inay intaa ahaato. Waxaan kaga baxayaa taliska bileyska Somaliland. Taliyaha bileyska Somaliland waa taliyaha ugu sarreeya amniga, ilaalinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la galay xilli doorashada la galo xasaasiya. Waxaanu kuu sheegaynaa in saraakiishaada kuu qaabilsan gobollada iyo degmooyinka dalku ay si badheedha ugu adeegaan xisbiga Kulmiye, ugu adeegaan, amarkan ay ka qaataan maayarada iyo badhasaabada gobollada jooga. Haba qaataana amarkay qaadanayaan aanu ahayn amar sax ah oo sharciga waafaqsan. Lama diidana ninka sarkaalka amarka badhasaabku amro ama maayarku amro ama sarkaal kale oo xukuumadda ka tirsan amro inuu amarka qaato, lama diidana, lakin waxaa la diiday amarka qaldan ee uu qaadanayo. Waxaanu leenahay adaa ugu sarreeya maanta amniga bileyska Somaliland, amar cad waa inaad ku soo saartaa ood siisaa saraakiisha kuu qaabilsan ammaanka gobollada iyo degmooyinka dalkani leeyahay inaanay ku milmin marka ugu horeysa ololaha asxaabta qaranka ee imika bilaabmaya dhowaan haddii la yidhaha. Mar labaadna waa inaad u sheegtaa inay dhex u ahaadaan. Mar saddexaadna waa inaad u sheegtaa inaanay qaadan amarada qaldan ee mas-uuliyiinta xukuumadda iyo Kulmiya ay farayaan. Haddaa dhici weydo taasi, waxay noqon doontaa shicibku inay farahooda ku qaataan iyagu, maxaa la dhahdaa, xaqooda oo aan cidna loo joojin. Annagu waan ilaalinaa, qaybteedana waanu ka qaadanaa. Habeen iyo maalina bulshada waxaan ku wacyigelinaa iyo taageerayaasheedaba, gobol kasta, degmo kastay joogaanba, ilaalinta amniga qarankan inay iyagu mas-uul ka yihiin oo aan lagu hadlayn karin xukuumaddan iyo xisbigeeda midnaba aan lagu hadlayn karin. Marka haddii alamtara ay soo dhaafto, dee maxaa hadhay? Waa idin digaynaa, digniintii kabadmaysteeda.
Mudanayn, magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Area. Hadda sida shirka jaraa'id aad sheegtay, xukuumadda eed baad usoo jeedisay, Kulmiye waad u jeedisay, qolyaha iyaga saxaafadda waxba umaad rabin, ayagana waad u jeedisay. Saska Wadani qabo ee dhinac walba ah muxuu yahay ee xilligan ku beegay?
Saas ma jiro, waa wax dhacay waxaan aanu sheegayna maaha, waxaan anagu male awaalaanu samaynayna maaha, waa wax ummaddu wada arkaysa wey. Suxufiga Kulmiye ku biiray dee ma noqonayo suxufi madax bannaan, waa inuu badheeraa oo shaarka la baxaayo, siyaasi isu bedela oo saxaafadda iyo mihnadeeda iskaga taga. Saraakiisha bilayska ama saraakiisha maxaa la dhahdaa wasaaradaha qarankan iyaga laftirkooduna dee waa lamidun inuu ahaado civil servant.
Qof national ah oo ummaddu u simantahay asxaabta qaranka iyo inuu ahaado qof soo bareero xisbiyada qaranka mid ka mid ah ku milmay ama ku biira, waxba kama dhexayso. Laakiin laba shaar inuu soo huwado ma aqbaleen.
Afhayeene, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaa ka socda TV-ga Universal. Markaad leedahay muxuu ahaa, haddii wax laga qaban waayo ciidamada amarka la siinayo, dadweynaha ayaa gacantooda wax ku qaadan. Markaa maan ahayn kicin dadweyne iyo inay qalaalasi ridaan oo ay hubba qaataan oo ay kasoo horjeestaanba dowladda? Soo kicin maaha hadalkaagu ma jeedo?
Maaha kicin, waa digniin weeye, waa digniin. Anigu waa horaan kugu sheegay, iminkana waan kugu celinaya. Habeen iyo maalin waxaanu taageerayaasheeda iyo bulshada gobollada Somaliland ku dhaqan aanu la hortaaganay ilaalinta amnigu inay tahay muqadas lama taabtaana. Laakiin marka lagaa dayn waayo farafarayn sifo sharciga baalmarsanna habeen iyo maalin lagu xidhxidhayo, xisbiga Waddani baa taageertay iyo xisbiga Waddani halka xafiis ka furtay, dee noqon mayso in aanu ilkaha la isku daawadee faraha la isla tegi doonaa.
Marka waa in dee hub la qaato dadka la dagaalamo soo maaha?
Anigu hub ma sheegin baan ku hub maan sheegin baan ku waa in faraha la isla tagaayo gacantooda ay ku toosiyaan haddii mas'uulkii qarankan ilaalinayay uu isagu baalmaro sharciga.
Waay Khaalid, Khaalid.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Bile, waxaan ka socdaa Star TV. Waxaad sheegtay in campaign olole ay ku jiraan xisbiyada, xisbiga Kulmiye, in xisbiga Wadani laftarkiisu wuxuu sameeyey campaign olole oo sharci darraa uu gobollada bariga ku marayay. Waa laga soo noqday. Komishinka doorashooyinka waxay fariimo u direen in xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani ay joojiyaan ololaha sharci darrada ay wadaan. Maanta in xisbiga Kulmiye intuu gobollada galbeedka olole sharci darraa ka bilaabo, idinkuna aad ka daba tagtaan oo ku faantaan, ma waxaa bulshada u soo gudbinaysaanba mise waa wax idinkana ku kooban?
Maya adeer, waad qaldanta, aan ku saxo. Ololaha olole muu ahayn. Bariga Somaliland wixii ka socday kaadh qaadasha ahayd. Asxaabta qaranka o dhanna waa u saneydoo keligeen baanaan tegin. Kulmiyana waa tegey, Ucidna waa tagtay, Waddanna wuu tegey. Waxa dadka lagu boorinayana waxay ahayd in kaarhka la qaato, codbixinta la qaato, ma ahayn olole. Haddaa si kale wadhaa way noqon kartaa olole dadban, laakiin olole sifo sharciya dabada ku hayu ahaa. Bal aduu noo sheeg ololaha uu gobolka Awdal iyo Gabiiley ka wada Kulmiye sifaha sharciyo dabada ku hayo.
Waay macallin.
Waa hagaag. Su-aal guud baan ku weydiinaya anugu. Miyaa laydin odhan karin xisbiyadiina mucaarad amba muxaafid ha noqotaane idinkaa bilaabay in matalan saxaafaddii aad kala qaybisaan, oo waxaa idin fulaxantii ma moogee saxaafaddii laba u qaybsantay imika, waa taageerayaashiina iyo taageerayaasha oo weliba ka dowladda la odhan karo kooda iyo gebiga guud ahaan. Marka la eego saxaafaddii idinkaa u horseeday, miyaa laydin odhan karin xisbiyadu dhinaca inay idinkala raacaan?
Macalin, aan kelmad ka idhaahde. Suxufigu waa qof bini aadmiya, qalbi buu leeyahay. Xisbiguu doono uu jecel yahay inuu guulaysto ayuu dee qalbiga ka taageeraya, looma diidanaa. Codkiisana weliba uu siinaya, kaar buu qaato, waa muwaadin oo cod buu leeyahay taa qofka suxufiga, looma diidana waxaas oo dhan. Laakiin waxaa loo diiday inuu si badheedha ugu milmo, uu mas'uuliyiinta xisbi ka mid ah asxaabta qaranka uu ka mid noqdo, lasoo magacaabo. Taa aanu ka qalinaya waa taa wey.
Waay Khaalid, ha Khaalid, Khaalid.
Xildhibaan, waxaa sheegtay waxaad maanta meesha ka hadlaysaa wax inay tahay wax lasoo baaray oo aad hubtay. Horn Cable TV waxaad ku eedeysay inuu xubno isaga ka tirsan ay ku biireen xisbiga Kulmiyo, ay xubnihiisa ka yihiin guddiga. Mid ka mid ah suxufiyiinta aad magacowday oo Heella ka mid yahay telefishinka wuxuu ka tegay muddo ka badan 4 bilood ka hor. Arrintaasi miyaad og tahay mise xog la'aan baa ku haysa?
Maya, anagu ma ogin meeluu kaga tegay Horn Cable TV.
Laakiin dadku waa ogyihiin.
Ummadduna ma oga, manaydaan shaacin. Bal loo sheegay goorta TV ka sii daysa ninkaasi uu ka tegey TV-gii, waa laga eriyey goorta la yidhi ama shaqadii wuu ka tegey.
Wuxuu ka shaaciyay Xaflad TV uga sheegay.
Bal sheega xilliga TV-gina laga daawaday in shaqadii ka tegey.
Wuxuu ka tegey, anaa ku sheegaya, wuxuu ka tegey 6dii bishii February munaasabada ay mas'uuliyiintu joogeen oo wasiirka wasaaradda warfaafintu joogay oo shaqaalaha TV-ga loogu qabanayay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ayuu si cad uga sheegay. Marka xog la'aan ma ku haysa adiga?
Waa dhici kartaa, hadday se jirto waa ka raali gelinaynaa heello kelmadda, laakiin mas'uuliyiinta kale ee ku milmay ee ka midka
Waay
Ducaala maxaad u xaqiijinaysaa?
ah.
Khaalid.
Mudane, magacaygu waa Khaalid Badhaadhi, Saab TV waan ka socdaa. Waxaad sheegtay in kharashaad looga saaray khasnada dowladda xisbiga Kulmiye. Goormee looga saaray? Waa imise kharashka looga saaray? Yaa se uga saaray?
Waxa uga saaray waxa weeya wasaaradda maaliyadda, kastamada iyadaa xukuntaa.
Yaa uga saaray?
Waxaan laga saaray kastamka Saylac iyo kastamka gobolka Gabiley ku yaalla ee Kalabaydh.
Goormee? Imisaa looga saaray?
Waxaa looga saaray lacag aan ka yarayn $200,000 oo loogu talagalay ololihii gaabnaa ee Gabiley iyo Wajaale lagu soo marayay.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Afayeen.
Caddaynteeda annaga hayna, marka loo baahdo waan soo hordhigana, caddaynteedii baanu haynaa.
Afayeen. Afayeen, haddaan su'aal ku weydiiyo. Afayeen, haddaan su'aal ku weydiiyo. Laamiha amniga waad dhaleecayseen, saxaafaddii waa dhaleecayseen, civil society-gii sa lagu maqaalaha waxaad tidhaahdeen kalsooni kuma haysano doorashada inay Inay noqdaan goob joogayaan ummaddii yaa reebteen oo aad ku halaynaysa?
Waxaanu ku hadlaynayna waxa weye, ummaddu maaha intaasoo keliya, way ka badan tahay ummaddu. Ummadda reer Somaliland institutionadu hadday ka qalloocdaan, dee in loo qariyo la yidhaahdo qallooceedan ku haysana maaha, waa in la saxaa, la toosiyaa. Annaga nacayb nagama aha, nacayb shaksiyana nagama aha. Waxa aanu idiin sheegaynaa waxay naga tahay qarankeenii oo qalloocday institutionadiisii sidii loo toosin lahaa.